Haddaynu nahay, tusaale ahaan, ka wasaarad ahaan, haddaynu nahay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, waxaanu mas-uul ka nahay ama inta badan ku shaqeyna arrimaha badda iyo kheyraadka badda. Waxaanu diyaar u nahay in aanu iska kaashano Wasaaradda Deegaanka iyo saaxiibada kale shirkan joogaba sidii wax looga qaban lahaa deegaanka, badda iyo kabadhigaba, inagoo dhammaanteen iskaashanayna, korna loogu qaadi lahaa isku filnaanshaheena cunno iyo horumarka dhaqaalaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, maayirka magaalada Hargeysa, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, martida kale iyo diblomatska iyo madaxda hay-adaha, kasoo qaybgalayaalka, bahda Wasaaradda Deegaanka ee shirkan qabanqaabadiisa lahaa, aada iyo aad baad u salaamanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo isku dhan oo garwadan ka yahay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka qabanqaabada shirweynahan muhiimka ah. Walaalayaal, sidaad la wada socotaan, ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimiladu waa mudnaanaha ugu waaweyn ee haatan ay dunidu ku foogan tahay sidii looga wada shaqayn lahaa wax ka qabashadooda, hadday yihiin dalalka horumaray iyo kuwa weli ku jiraba marxaladda horumarka. Innaga Somaliland ahaan waxaa jira culaysyo badan oo deegaanka lagu hayo oo ay ka mid yihiin xaalufka deegaanka sida dhirta, seerayaasha sharci darrada ah, ugaarsiga duurjoogta iyo qashinka ama dikhowga hawada. Dhammaan culaysyadani waa culaysyo kala duwan oo saameyn ku leh deegaankeenna, nolosheenna iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaheenna. Abaaraha inagu soo noqnoqonayaa iyo yaraanshaha wax soo saarkeena beeraha waxaa sabab u ah isbeddelka cimilada oo saameeyey roobabka aynu heli jirnay, hadday yihiin wakhtigaynu roobabka heli jirnay iyo xaddiga aynu heli jirnayba. Inkastoo isbeddelka cimiladu uu saameeyey bulshadeena guud ahaan iyo sector kasta oo dhaqaalaheena ahba, hadday beeraha tahay, xoolaha tahay, kalluumaysiga tahay iyo qeybaha kaleba, haddana dadka ugu ku dhaqan xeebuhu waxay ka mid yihiin kuwa ugu nugul ee uu aadka u saameeyey isbeddelka cimiladu, halkaas oo uu saameyn taban uu ku yeeshay qaabnololeedkoodii bulsho. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa in dhammaan ballaamaha dowladda ee ay khuseyso arrintani, oo ay hogaaminayso Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu iyo daneeyaasha kala duwani, ay isku yimaadaan, ay ka wada tashadaan wax ka qabashada burburka deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo saameyn taban ku leh nolosheena iyo dhaqaalaheena. Waxaan aaminsanahay waxa wax laga qaban karaa burburka deegaanka iyo isbeddelka cimiladaba in xoog la saaro xagga governance-ka ama maamulka, oo shuruucihii loo baahnaa iyo xeerarkii loo baahnaa la helo oo lana dhaqangeliyo runtii, iyo xagga participatory approach-ka oo ah inay bulshadii ay ka qayb qaadato oo la dareensiiyo inay wax deegaanka iyagu ay leeyihiin, qaybna ka noqdaan ilaashashada iyo dhowrista deegaanka. Haddaynu nahay, tusaale ahaan, ka wasaarad ahaan, haddaynu nahay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, waxaanu mas-uul ka nahay ama inta badan ku shaqeyna arrimaha badda iyo kheyraadka badda. Waxaanu diyaar u nahay in aanu iska kaashano Wasaaradda Deegaanka iyo saaxiibada kale shirkan joogaba sidii wax looga qaban lahaa deegaanka, badda iyo kabadhigaba, inagoo dhammaanteen iskaashanayna, korna loogu qaadi lahaa isku filnaanshaheena cunno iyo horumarka dhaqaalaba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.